Gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Faysal Cali Sheekh Moxamed, oo maanta kulan warbaahineed ku qabta xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in xaalad abaareed oo ba'ani ay dalka ka jirto. Isaga oo Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu xusay sida ay gobolada iyo degmooyinka dalku ugu kala daran yihiin abaartaasi ba'an. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, ayaa waxa uu bulshada iyo hay-adahaba ka codsaday in ay gurmad la gaadhaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka, oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan doonaynaa maanta, annagoo ah hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, NADFOR, in aanu si rasmiya maanta ugu dhawaaqno in dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka jirto abaar ba'ani ay ka jirto. Xeerka hay-adda ayaa qeexaya in ay leedahay dhawaaqa koowaad ee ku saabsan dhinaca abaaraha iyo baadhista iyo ogaanshaha meelaha ay abaaruhu iyo deegaanada runtii ay ka jiraan. Annagoo kaashanay hay-ada caalamiya oo ay ka mid tahay hay-adda FSNAU la yidhaahdo, waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa inuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka jiro ay abaari ka jirto. Deegaan ahaan marka aad eegto, waxa ay saamaysay dad aada u tiro badan oo degan lixda gobol ee Somaliland ee hore, xuduudihii hore, lixda gobol oo de gobollo kalena ay runtii mid walba ay soo hoosgelayso. Tusaale ahaan, gobolka Awdal saddexda hore ee marxaladood oo marxaladda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad ah, marxaladda la yidhaahdo stresska waxaa ku jira 130,000 oo qof gobolka Awdal. Crisiska marxaladda la yidhahdo ama heerkaas waxaa ku jira 107,000 oo qof. Xaaladda emergency-ga oo hadda la galay waxaa ku jira 70,000 oo qof ayaa hadda ku jira xaalad emergency ah oo heerka afraad ee lagu qiyaaso dhinaca abaaraha. Guud ahaan emergency-gu waa 10% kolka loo eego populationka gobolka Awdal, laakiin dadka ay saamaysay gobolka Awdal waa 46% guud ahaan abaaruhu ay saameeyeen. Inagoo kala sheegi doona meelaha iyo goobaha eriyooyinka ay gobolka ay saameynta weyn ku leedahay. Gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil waxa stress ama abaareed ay ku jiraan 275,000, 22%. Crisis waxaa ku jira boqol iyo waxaa ku jira 273,000 oo 22% populationka gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil ku noola, iyo 34,000 oo xaalad emergency ah gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil oo emergency galay. Guud ahaan populationka ay saamaysay oo 3% taasina noqonayso, populationka ay saamaysay gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil abaartu waa 47%. Gobolka Togdheer waxaa stress heerkaas ama dhibta bilowgeeda uu ka jiraa 189,000 oo qof oo ah 26%. Crisis waxa uu ka jiraa gobolka Togdheer 113,000 oo 16% noqonaya. Emergency waxaa ku jira gobolka Togdheer 30,000 oo qof oo u dhigma tirakoobta gobolka Togdheer 4%, taas oo noqonaysa guud ahaan marka laysku daro heerarka kala duwan ee abaarta 46% gobolka Togdheer waxa saameeyey abaaraha saameeyey. Gobolka Sanaag stress waa 114,000 oo 21% ah. Crisis waxaa ku jira 155,000 oo qof, 29% ah. Emergency xaaladda ugu darane adag waxaa ku jira 78,000 Oo noqonaysa 14%. Populationka gobolka ama dadweynaha ku nool gobolka, tiradooda guud ee gobolka Sanaagna 64% way saamaysay abaartu. Gobolka Sool stress waxaa ku jira 77,000 oo noqonaysa tira koobta gobolka 24%. Crisis waxaa ku jira 95,000 gobolka Sool oo 29% ah. Emergency ama xaaladda ugu dambeysa adag ee hadda la galay waxaa ku jira 42,000 oo qof oo noqonaya 13% ee dadweynaha ku nool gobolka Sool. Taa micnaheedu waxa weeye 66% gobolka Sool abaartu way saamaysay, waana gobolka runtii ugu saameynta badan isaga iyo gobolka la yidhaahdo Sanaag. Deegaan ahaan marka aad eegto tirada guud ee dadka ay saamaysay dalka oo dhan waxa weeyaan 1,755,000 qof ayay dalka guud ahaan saamaysay abaartu. Waxaanay u dhigmaan 292,500 oo qoys, oo averageka qoyskii uu noqon karo celcelis ahaan lix qof.
Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga ah iyo kaydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ka mid ahaa hay-adihii uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa ay kulamo iyo safaro ugu baxday goobaha ay abaaruhu ka jiraan qaarkood, iyada oo halkaasi loogu soo kuurgalaya xaaladda abaareed ee ay ku nool yihiin dadka iyo duunyada deegaamadaasi abaaruhu ay ku dhufteen ku nool.